Waa mahadsan tahay Saki, adiga iyo bahda Kalfadhi. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh wanaagsan ay waddanka ku leeyihiin. Waxay yani halgan dheer ay usoo galeen waddankan siduu xorriyad usoo geli lahaa. Tusaale, dhalinyaradii SYL waxay ka hortageen ama ay waddanka gaarsiiyeen xorriyad bay gaarsiiyeen dowlado markaasi yani ka awood badnaa, hadday dhaqaalo noqoto iyo haddii ay noqoto yani siyaasad noqoto iyo hadday dhan walbo noqoto, yani usoo babac dhigeen. Marka dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee SYL ama guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed yani door muhiim ay kasoo qaateen. Mar walbana waxay yani haminayeen in waddanku uu gaaro yani xorriyad qaato, si madax banaana yani uu noqdo waddankii yani mid asaga ismaamula. Marka waddanku kadib wuxuu galay dowladda xigaa soo yaa waddanka soo maray. Yani kadibna waddankii waa dowladdii rayidka ahayd waxay noqotay mid yacni waddanka bahal dahaba kasoo qaadata oo mar walba yani horumar iyo ummaddii rajadooda soo celisay. Kadib waxaa waddankii dictatorship baa yaa waddankii qabsaday Jaale Maxamed Siyaad Barre. Kadibna waddankii wuxuu galay burbur siyaasadeed uu galay ama waddanka waa lagu kala tegey. Marka meeshaas waxaa moodaa xoogaa dhalinyaradii ayaga in ay noqdeen dhalinyaro markaas dabka la saarto oo mishinka mar walba wax loo adeegsado aragtida markaas la rabo. Mar walbana yani dhalinyarada waxa lagu focus gareynayay danaha marka dadka isku haysta siyaasadda markaasi inay yani dantooda ka arkaan, ay yani isxaglinayaan. Kadib wadankii marka lagu kala tegay, haddana wadankii waxaa ka hargashay yani dowlad dhis. Marka dowlad dhiskaasi dhalinyarada waxay ka qayb qaateen yani inay wadanka ay yihiin kuwo mar walba u taagan inay wadanka horumariyaan dowlad dhiska iyo yani inkastoo ay hadda weli ay yar tahay inay dhalinyarada ay yihiin kuwo mar walba doorkii ugu muhiimsanaa inay ay ka ciyaareen. Marka xoogaa waxaa moodaa dowladihii kumeel gaarka ahaa oo ama Cabdullaahi Yuusuf ama Sheekh Shariif, xoogaa waxaa moodaa dhalinyarada wacyigan xoogaa kor usoo kacaysay. Ilaa hadda yacni dhalinyaradu way ku yar tahay yani ka qaybgalka siyaasadda ama kaalinta markaasi. Horta waddan marka la dhisaayo uu dhibaato soo maro ama burbur uu soo maro, mar walba waddanku wuxuu focus gareeyaa inuu dadka dhalinyarada inay ay ka qayb qaataan sida waddanku uu dhisaayo. Marka ninka dhalinyarada markaas yacni waa nin dhalinyaro ah oo fircoon oo yacni dhiig cusub uu ku jiro oo maskaxdiisa ay fakarayso. Marka mar walba qofkaas wuxuu yacni focus gareynayaa inuu dhiso yacni hanaanka markaasi uga aad inuu dhiso oo kobciyo. Inta badana yacni qofkaasi dhanka cadaaladda ama dhanka accountability-ga yacni wacyigu ka haystaa. Marka mar walba waxay focus gareeyaan si yacni bulshada sida basiga ay u dhisaan oo mar walba yacni inay bulshadii ay kiciyaan oo wacyigoodii dhalinyarada ay mar kasta ay sameeyaan kuwo yacni diiradda saaraya waddanku inuu hormaro. Mar kastana yacni shaqooyinkaas iyo tallaabooyinkaas dadka gaarayana waa dhalinyaro waxbaratay iyo ama ha noqdo hadday rabaan dhanka saxaafadda ha kasoo galaan ama adi kolleyta waxay u badan tahay dad waxbartay ayay u badan tahay dadka markaasi ka shaqeynaya horumarka waddanka. Markii ay bulshadii yacni ay soo dhisaan oo ay kasoo qayb qaataan inay bulshadii yacni horumar ay u tallaabsiyaan, kadib waxay isku dayaan inay dhisitaanka dowladnimada ay qayb ka qaataan oo mar walba si ay hufan ay u focus gareeyaan, ayna noqdaan kuwo markasta markaas maamulka ka jira inay dhidibada ay u taagaan. Runtii doorkooda siyaasiga waxaa lagu qeexi karaa inay yihiin yacni kuwo mar walba u taagan inay dhidibada u aasaan siyaasadda oo mar kasta u taagan dad yacni horumar iyo wanaag ka shaqeynaya haddii yacni fursad loo siiyo. Soomaaliya haddaan example aan ka qaadano, waddankeena yacni waa xaaladiisa waa allow sahal waaye, laakiin wadamada hormaray haddaan ku dabaqno, mar walba dhalinyaradu waxay focus gareeyaan ama doorkooda siyaasadda ay tahay inay horumarkii waddanka ay ka shaqeeyaan, mar walbana ay hiigsadaan yacni dad markaas waxa waaye dhalinyaradu fresha waaye oo aragtidooda ay tahay mid yacni wax dhisaysa. Waxay ayagu haminayaan inuu isbeddel yimaado Oo yacni jiilka maanta jooga iyo jiilka soo socda inay mustaqbal wanaagsan ay u dhisaan, mar walbana ay noqdaan yacni kuwo u taagan yacni horumarinta waddanka iyo dhisitaanka waddan la wada leeyahay. Marka mar walba marka waxaad markaad focus garaysid ama analyse garaysid, waxaa kuusoo baxaya inay dhanka saxaafadda ama dhalinyaro wax baratay inay kasoo galayaan dhalinyarada. Hadda tiro yaroo farakutirisa ayaa waxaa moodaa inay siyaasaddii yani ama dowlad wanaaggii mar walba ay ka shaqeynayaan. Horta markaan Soomaaliya joogno, afar qodobaan is dhihi karaa yani inay caqabad ku tahay. Qodobka koowaad waxa ay tahay 4.5. Suurtagalna ma aha axdigii Carto iyo Kenya in 23 sano waddankii inuu ka shaqeeyo, wax la aqbali kara maaha. Qofka muwaadinka Soomaaliyeedna yani wax uctami kara ma aha. Qodobka labaadna waxa ay tahay waa lacag dhankii dhaqaalaha. Runtii ninka dhalinyarada ama jaamacadda soo dhameeyey ama markaas jooga, yani resource ma heli karo, access ma heli karo. Yacni qof la dala dhacaya noloshiisa asaasiga ah, waxay ila tahay inuusan tabartiisa dhaqaale inay meesha gaarsan tahay, waxay ila tahay inay iska tahay meel gaaban. Marka mar walbana yacni waddan asagii sabool ah in la yidhaahdo yani dhalinyaradii waa adkaanaysaa qofka inuu resource la yimaado. Ama midda kaleetana waxaa jirta ninka siyaasiga maanta jooga ma rabo qof dhalinyaro ah oo fircoon oo fresh inuu siyaasaddii kasoo qayb galo, ama kursi xildhibaan ama kursi wasiirow shalay uu ku fadhiyey in yacni uu qof dhalinyaro uu ku fadhiisto. Qodobka saddexaadna, yani dhalinyaradii waayo aragnimada siyaasadeed waxoogaa waa iska jirta. Nin dhalinyarayo ama jaamacad ka soo baxay oo 30 sano jira, yacni xoogaa dhankiisa waayo aragnimo ama siyaasaddii yani inuu yani la yimaado aragti cusub oo dad ka gado, xoogaa waa adkaanaysaa.